Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Sheekaawi. Waa mar kaliya anigoo ee saaxiibkeeni Sheekaawi. Maantana saaxiib yaal, saad u jeedin, waxaa idiin wadaa xalqada labaad ee seasonkeeni labaad. Isla xalqada ku xigtana maalmo kadib ayaan soo dhigayaa oo hadartan dabka ay saaran tahay. Intaas kadib saaxiib yaal, ogaada hamigeeni ha 40,000 inay waxyar nooga dhiman yihiin, oo waxaa kaliya nooga dhiman 200 ama 100 meelahaas. 40-kaasna waxaan jeclaan lahaa saacadahan soo socda gudahood inaan gaarno. Taasna waa samayn kartaan 300 ilaa iyo 400 agtiin wax kama ahan. Waxaan sugnana waa muuqaalka xiga iyo hambalyada. Intaas kadib warku waan dheeray, xalqadeena maanta hore ka bilaabano. Luffy wuxuu qabanayaa calankii dhakhtarka isagoo ku adkeysanaya calankan inuu marnaba dhulka ku dhacaynin, haddii uu dhulka ku dhacayna ay tahay mar uu asiga dhintay. Arrinkaasna waxay aad ugu yaabinaysaa Chopper, wuxuuna markaas isweydiinayaa qof kale inuu dhiman karo qof kale calankiisa. Isla waqtigaas Sanji oo goobta kaga dhawaa markuu xaaladda arko wuxuu is leeyahay dagaalka kusoo biir, laakiin markaas dhakhtar Kureha ayaa qabanaysa cashir ayaynu dhigaysaa, waxayna ku leedahay ilaa hadartaan waqtigaaga lama gaarin, sidaana kuma dagaalami kartid. Jirkaagan ilaa hadartaan waxaa ku yaala dhaawacyadii ugu dambeeyay soo gaaray, asigoo jirkaaga sidaan yahayna haddii aad dagaal kusii gasho ugu jirkaaga lafaha ku jiro ayaa jajabayo. Markaas kadib laba ka mid a ciidamadii uu mar hore cunaya Wapol waxay bilaabayaan inay kusoo jeestaan Chopper. Kadibna Chopper ayay si xun u caanayaan ayagoo dhahaya adiga soo matid bahalkii bani'aadanka ka cabsanayeen, sidoo kalena soo matid familigiisa kii ay soo raacdeeyeen. Dhabtii waxay u muuqataa ay leeyihiin keliga inaa halkaani ku dhiman doonto. Chopperna wuxuu leeyahay inta dhakhtarka calankiisa uu halkaas ka taagan yahay aniga keligay miihi, xataa haddii saaxiibiyo ag taagan aysan jirin anigu waxaan aaminsanahay keligii inaanan ahayn. Markuu intaas dhaho hal mar waxaa gadaashiis kasoo qaylinaya Luffy, wuxuu leeyahay Chopper adigu waxaa tahay saaxiibkayga, hadda kadibna looma baahan inaa hadalkaasi dhahdid. Chopper markuu intaas maqlo wuu u qaadan weynayaa wuxuu dhigiis ku maqlayo. Luffyna markaas wuxuu weerarayaa Wapol iyo ciidankiisa. Wapolna markaas shaxda ayuu fahmayaa, kadibna laba qaybood ayuu isku qaybinayaa. Qayb waxay la dagaalamaysaa Chopper, halka inta kale uu la dagaalamaya Luffy. Chopperna intuu la dagaalamaya qaybtii kusoo aado wuxuu isticmaalayaa miro la yaab leh, kaasoo markuu cuno uu awoodaya awoodiisa inuu siyaadiyo. Markaasna mirahaas ayuu cunayaa, wuxuuna awoodayaa awoodiisa saddex jibaar inuu kor u qaado. Gees walba ayuuna kaga imaanayaa qaybtii lagu soo aadiyay asiga. Ugu dambeynna awoodiisa soo isticmaalaya wuxuu awoodayaa darbadii ugu dambeysay inuu ku dhufto qaybtaas. Sidaas ayaana loogu soo gabagabeynayaa qaybtaas. Luffyna waqtigaas wuxuu daawanaya wax walba uu sameynaya Chopper. Dagaalkii ayuuna joojiyay asigoo keliya daawanaya Chopper waxyaaba uu sameynayo. Wuxuu la yaabanaya isbedbedelka uu sameynayo Chopper iyo jirkiisa qaabka uu yareynaya, mar uu weyneynaya, marna u ballaarinayo. Almuhim intuu arrinkaas ku mashquulsanaa goobta waxaa ka baxsanaya boqorkii daalimka ahay, halka boqor Wapol asigana waqtigaas uu gudaha soo galaya qasrigii weynaa ee ku dhex nooleed dhakhtarad Kureha. Markuu ugu horreyso qasriga soo galana wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo Nami. Oo Wapol markuu arkay xaaladda sidee tahay iyo sida looga adkaan rabo wuxuu go'aansaday inuu Nami afduubto, kadibna asigoo Nami adeegsanayo sidaas goobta uga baxsado. Almuhim jirkiisa ayuu qaliir ka dhigayaa si uu si zaa'id ugu ordo si dhaqsaan ugu soo qabto Nami. Ugu dambeynna arrinkaas oo suurtagalaysaa Namina gacanta ayuu ku dhigayaa, balse Wapol wuxuu iloobayaa ah Namina ku hareeraysan yihiin rag adag kuwaasoo diyaar u ah inay Nami difaacaan. Wapol markiiba waxaa ku dhacaya darbad ka imaatay Luffy, gadaal ayay inoo riixaysaa. Wapolna daqiiqadii xigta wuxuu imaanayaa goob ugu xariisnaan jiray hub aad u weyn, kaasoo isticmaali jiray sidii madfac oo kaleento. Markiibana wuxuu isku dayayaa inuu madfacani ku weeraro Luffy, balse maadaama madfaca meesha uu yaala sanado aad u fara badan wuu u shaqayn weynayaa. Arrinkaasna waxay aad ugu nixinaysaa Wapol. Luffyna arrinkaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, si xun ayuuna Wapol u garaacayaa ilaa uu ka geeyay meesha ugu sarreysay ee dabaqa. Wapolna markaas daqiiqadiisa ugu dambeysay wuxuu indhihiisa ku arkayaa calankii dhakhtarka oo ka taagan qasrigiisa korkiisa, ciilkiisii ayaana ciil kale ugu sii darsamayo. Luffyna markaas meesha ayuu ugu daba imaanayaa, kadibna wuxuu kala jiidayaa gacmihiisa. Aad markii gacmaha u kala jiidmaan ugu dambeyn wuxuu ku dhufanayaa Luffy darbadda ugu dambeysa oo lagu magacaabo Baasuuka. Darbadaas awgeedna ninkani jirkiisa qayb ka mid ah ayaa jajabay, xataa jasiiradda oo dhan ayuu ka baxaya. Sidaasina Luffy wuxuu ugu adkaanayaa ninkii lagu magacaabay Wapol. Markaas kadibna goobta waxaa soo gaarayay saaxiibadii Luffy iyo sidoo kale hogaamiyaha dartan ee jasiiraddan. Hogaamiyahan waxaa ku yaala dhaawacyadii kasoo gaaray dagaalkii uu la galay saaxiibadii Wapol. Balse markuu ogaado Luffy wuxuu uu sameeyey aad ayuu ugu mahadcelinayaa, wuxuuna ku leeyahay aniga iyo dadka tuuladaas la soconna wixii aan sameyn weyn ayaa adiga inoo samaysay. Dhabtii waxaa kugu mahadcelina ma naqan ayuu ku leeyahay, laakiin aad ayaa u mahadsan tahay. Luffyna mahadcelintaas iskuma sii mashquulinaya, markiiba wuxuu u jeesanayaa xaggaas iyo Chopper, wuxuuna markiiba u bandhigayaa Chopper inuu kusoo biiray tiimkiisa. Chopper asagana waqti dheer kadib ugu dambeyn wuxuu aqbalayaa inuu kusoo biiro tiimkii Luffy. Dhakhtarad Kureha ayadana markaas iyadoo si ugu murugaysan haddana waxay ogolaanaysaa Tony Tony Chopper inuu ka tago kuna biiro tiimka uu hogaaminaya Luffy, kuwaasoo ah burcadbadeed. Almuhim Chopper sidaas ayuu Soo baxaya saaxiibadana sidaas ayuu ku raacaya. Dadka tuulada oo dhakhtarad Kureha ka amar qaadanayaan markaas waxay rumeynayaan riyo uu ku riyoon jiro mar hore dhakhtarkii dhintay. Markiibana qaraxya ayay adeegsanayaan, kadibna cirka waxay ka wada dhigayaan wada kalar. Jasiiradoo dhanna waxaas ayaa ku faafaya ilaa heer waxay gaaraysaa jasiiradda u ekaato meelay ka baxaan geedaha ubaxa bixiyo. Dhakhtarkii dhintayna arrinkana waxay ahayd riyadiisa, oo wuxuu doonayay mar uu noloshiisa inuu arko buuraha iyo dhulka jasiiradan u eg ubaxyo lagu magacaabo Sakura. Dadka jasiiradan ku noolna riyadaas hadartan ayay rumeeyeen. Jasiiradii dhammeedna waxay u ekeysiiyeen meelay ka baxaan ubaxyada lagu magacaabo Sakura. Jobarna markuu waxaas arka farxad ayuu la ilmeynayaa, maadaama ugu dambeyn la rumeeyey riyadii saaxiibkiisii marna ahay dhakhtarkii baray daawooyinka. Dhakhtarkaasna waxaa keliya ka hor istaagnaa riyadiisa in la rumeeyo wuxuu ahaa Wapol. Hadartaana Wapol ayaa meesha laga saaray, riyadiina sidaas ayaa lagu rumeeyey. Markaas kadib tiimkii Luffy dib waxay u bilaabanayaan safarkoodii jasiiradii wada barafka ahaydna sidaas ayay ugu soo tagayaan. Markaanay jasiiradan ka tagayaanna waxay qabaan laba faa'iido. Faa'iidada koowaad waa inay haystaan saaxiib cusub kaasoo awood leh, sidoo kalena dhakhtar dhammaystiran ah, caawin karana saaxiibada xagga dagaalka iyo xagga caafimaadka intaba. Faa'iidada labaad ee tiimkana waa inay soo daaweysteen saaxiibadooda Nami, oo markii hore jasiiradaas tagayeenba waxay u tageen ayaa ahaa Nami inay soo daaweystaan. Almuhim, safarkooda cusub intay ku dhex jiraan saaxiibadu wuxuu dabaaldegayaan saaxiibkooda cusub oo kusoo biiray. Waqti dheer ayayna wada baashaalayaan ayagoo wax cabaya, sidoo kalena wax cunayo. Isla waqtigaas waxaa isla taagnaa Kureha iyo hogaamiyaha cusub ee jasiiradda. Labadoodana waxay si murugle usii daawanayeen tiimka Luffy oo kasii baxaya jasiiradda. Tiimkii Luffyna markay marqaan, hogaamiyaha wuxuu bilaabaya inuu la hadlo Kureha. Wuxuu ku leeyahay: "Dhabtii intii aanan soo gaarin Monkey D. Luffy iyo xirtiisa halkaani, waxaan doonayay nafteeda inaan soo gabagabeeyo, oo weli waxaan dareemayay dembi maadaama markii horeba aan la shaqaynaya boqorka daalimka ahay. Balse haddartan saaxiibadii Luffy waxay ii abuureen rajo cusub, waxaana go'aansaday intii aan nafteeda dili lahaa inaan noolaado, sidoo kalena aan difaaca dadka ku nool jasiiraddan." Markuu intaas dhah, markiiba labadooda meesha taagan waxaa loo keenayaa waraaqad uu ku sawiran yahay Monkey D. Luffy, waxayna markaas kadib ogaanayaa riyada uu leeyahay Luffy iyo sidoo kaleba lacagta madaxiisa saaran. Kurehana markii akhrisa magaca Luffy wuxuu ogaanaysaa xarif D inuu ku jiro, waxayna leedahay markaasi marba haddii uu xarafkan jiro waxay u muuqataa riyadii Gold Roger inay rumoobi doonto. Inoo soo celi xaggaasi saaxiibada. Saaxiibada waqti dheer kadib uu raaxa iyo baashaal kaga baxay waxay bilaabayaan safarkoodii ay ku aadayaan Alabasta. Intaysan Alabasta gaarin, Amiirad Vivi oo tiimka markaas la socotay waxay bilaabaysaa inay tiimku sheegto waxa kaga horeeya Alabasta, waxayna ku leedahay Alabasta waxaa jooga nin lagu magacaabo Crocodile. Crocodilena wuxuu leeyahay magac kale oo waxaa lagu magacaabaa Mr Zero. Ninkanina wuxuu hogaamiyaa koox sharwadayaal ah, kooxdanina waa kooxda Little Garden ka taliso. Waxay noqotaba Crocodile halkaas wuxuu joogaa foodo iyo dembi, wuxuu madaxa isku geliyaa dadka meelahaas jooga iyo ciidamaha siga u shaqeeyo. Alabastana jaxiimo ayay isku bedeshay, meel walbana dagaala ayaa ka socdo. Maadaama Alabasta dagaalada ay ku badan yihiin, tuuga ayaa sidaas kusoo badatay. Tuugadaasina waxay geysataa dilka, sidoo kalena waxay dhacdaa xoolaha dadka shacabka. Crocodilena arrimahaas ayuu ka faa'iidaystaa, wuxuuna imaadaa meelaha ay tuugadani joogto, asigoo iska dhigaya mid wanaagsan. Wuxuu dilaa ama uu la dagaalamaa tuugadaas. Markaas kadibna shacabka wuxuu celiyaa tuugadan waxay ka xadeen. Shacabkana markaas way ammaanaan ayagoo u maleeya Crocodile inuu yahay nin wanaagsan, balse xaqiiqada arrinkaas way ay ka duwan tahay. Crocodilena waa qofka ka dambeeya waxa ka socda Alabasta oo dhan. Xataa boqorka Alabasta waa uu ku sirmaa ninkan, wuxuu siiyaa lacaga markii uu qabto waxyaabo wanaagsan. Almuhim, markaas kadib Amiirad Vivi waxay leedahay Alabasta hadartan waxaa ka socda kulan aad u weyn, kuwaasoo iskugu imaanayaan tuugada oo dhan. Tuugadaasi oo dhanna waxaa hogaaminayay Crocodile, waxayna rabaan inay dejiyaan qorshe ay xilka kaga tuurayaan boqorka iyo inta ku hareeraysan. Markii intaas tiimka ku sheegta, markiiba doontooda waxaa soo ag istaagaysa doon kale. Doontaasina waxaa kasoo degaya nin la yaab leh, dharku watana ay booloboolo u eg yihiin. Annagana markaas waxaan ogaanaynaa ninkan inuu yahay Mr Two, oo ninkan asiga xataa wuxuu u shaqeeyaa Crocodile oo jooga Alabasta. Balse saasoo tahay tiimka ma ogaanayaan ninkan inuu yahay Mr Two. Mr Two asiga xataa ma ogaanaya tiimka Luffy inay yihiin tiimkii kasoo adkaaday Mr Three. Almuhim, Mr Three iyo tiimka Luffy waxaa dhex maraya sheeko qoto dheer. Sheekadan way isla fahmayaan ilaa heer waxay gaarayaan ay u sheekaystaan dad hore isku yaqaanay camal. Mr Two wuxuu sheegayaa inuu hore u cunay miro kaasoo ka mid ah mirooyinka laga hela caalamkan. Mirahaasna wuxuu Mr Two siiyey awood uu ku badbedeli karo wejigiisa, oo wuxuu awoodaa qof walba oo jirkiisa taabto inuu wejigiisa oo kaleenta la soo baxo, oo wuxuu qaadanayaa shagligiisii iyo wejigiisii intaba. Xataa Mr Two wuxuu si toos u tusiyaa saaxiibada awoodiisa, oo mar wuxuu iska dhigayaa Luffy, marna wuxuu iska dhigayaa Faarax, xataa mar wuxuu iska dhigayaa boqorka ka taliya Alabasta. Tiimkana markay arkaan ninkan awoodiisa aad ayuu la cajabayaan. Labada dhinacna sheekada ayaa usii soconaysa ilaa la gaaro waqtiga uu bixi lahaa Mr Two. Doontiisa ayuuna raacayaa asigoo dhahaya mar kale ayaan wada kulmi doonaa. Balse markuu doontiisa gala, mid ka mid a ciidamadii la shaqaynaya asiga ayaa magaciisa saxda ugu yeerayo. Balse markuu ugu horreyso Mr Two fogaada, markaas ayay tiimkii Luffy soo baraarugayaan. Tiimkii Luffyna markaas waxay ogaanayaan ninkii la joogay inuu ahaa Mr Two, sidoo kalena ah mid la shaqeeya Crocodile. Tiimkan markaas waxay ka cabsanayaan inuu Master Two adeegsado wejiyadooda, kadibna uu ku geysto wejiyadooda dembi, dembiyadaasna kadib ayaga loo qabsado, maadaama markii dembiga la geysanayay wejiyadooda la arkay. Waxay noqoto markaas waxaa hadlaya Zoro oo wuxuu leeyahay arrinka ugu wanaagsan hadartaana waa inaa asiga ogaana awoodiisa, sidoo kalena waxaan ogaana magaciisa iyo ciduu la shaqeeyo. Haddii uu dhibaato geystana waxay noo fududaanaysa inaan raadsana, kadibna aan la xisaabtano. Saaxiibada kalena markay maqlaan hadalka Zoro way ku qancayaan. Markaas kadibna safarkooda Alabasta ayay sii wadanayaan. Saacad kadibna ugu dambeyn waxay soo gaarayaan Alabasta. Alabastana sidii la filayay waxay noqonaysaa meel aad oo dhan wada saxra ah, xataa kuleelkeeda aad ayuu daran yahay, ilaa heer waxay gaarto uusan roobba ka di'in. Daruurihii dhammaa ayaa iskaga hajiray halkan. Almuhim, saaxiibada markay meeshan usoo dhawaadaan markiiba waxay hal mar la wada dhacayaan oon, daal iyo baahi. Marka ugu horreysay doonta kusoo xiratay xeebtana, Luffy wuxuu kasoo ordayaa doontiisa, wuxuuna gelayaa magaalada asigoo keliya raadinaya wuxuu cuno ama wuxuu cabo, halka tiimka kale ayagana ay sii saarnaanayaan doonta ayagoo la yaaban wixii ay samayn lahaayeen. Balse intay meesha taagan yihiin waxay hal mar si kadis u arkayaan doontii uu lahaa jiray Mr. Three, taasoo taalla xeebtii ay ayaga joogeen. Markaasna tiimku waxay isku afgaranayaan haddii tiimku halkan kusii sugnaaday in la ogaan doono qorshahoodana sidaas uu ku burburi doono. Markaasna saaxiibadu way soo baxayaan, magaalada ayay soo galayaan, weliba ayagoo isqarqarinayo kana cabsanaya in si kadis lagu arkay kadibna lasoo weeraro. Ugu dambeyna daqiiqado isqarqarina kadib meel ayay iskugu imaanayaan tiimka. Markiibana Amiirad Fifa ayaa la weydiinayaa qorshaha xiga, maadaama meeshan ay tahay dhulkeedii. Amiirad Fifana markiiba waxay soo jeedinaysaa in la aaday geeska kale ee magaalada, oo waxay leedahay halkaas waxaa ku yaala saldhig, saldhigaasna waa saldhigga ugu weyn ay leeyihiin tiimka ama dadka kasoo horjeeda dowladda. Amiirad Fifana markaas waxay leedahay halkaas markaa aadna waxaan ka hortagaynaa kacdoonka dadka sameynaya ee halkaasi ku sugan, qorsheheenana markaas sidaas ayay noogu suurtagalaya ayay leedahay. Balse intaanan dhulkaas la gaarin kahor waxaa ka horeeya dhul lama degaana, kaasoo in dad lagu arkay iska daaya xataa geeda ka baxaya aan la arkaynin. Tiimkan wadatashi dheer kadib ugu dambeyn waxay go'aan ku gaarayaan in halkaas la aado, sidoo kalena hore loo qaato sahay aad u fara badan si sahaydaas loo isticmaalay inta wadada lagu sii jiro. Sahaydaasna markaas waxaa loo dirayaa Sanji iyo Chopper, ayagana markaas sidaas ay magaalada kusoo galayaan ayagoo raaraadinaya sahaydii la isticmaali lahaa. Isla waqtigaas Luffy asigana keligiis wuxuu jooga meel saxra ah, welina wuxuu raadinayay wuxuu cuno ama wuxuu cabo, balse meeshaani waa lama degaan, wuxuu cabi iska daaya xataa roobka ma da'o. Waxay noqotay wuxuu ku jiro jahwareer iyo socod aad u fara badan kadib ugu dambeyn wuxuu soo gaarayaa meeluu ku yaala hal guri. Gurigaasna wuxuu u muuqday guri qadiimiya ama guri laga guuray. Luffyna maadaama uu baahnaa markiiba wuxuu bilaabayaa inuu raaraadiyo wuxuu cuno. Intuu wuxuu cuno raadinayana hal mar wuxuu arkayaa wax cagaar ah, kuwaasoo xajmi ahaan aad u yaryar, cuntana aan loogu talagelin. Laakiin Luffy oo xilligaas ahaa mid aad u baahan wuxuu isku dayayaa markiiba inuu cuno waxyaabahan, laakiin daqiiqado kadib haddana wuu soo tufayaa oo wuxuu dareemayaa waxaana yihiin wax aad u qaraar. Luffyna markuu arko waxyaabahan qaraarkooda wuxuu isleeyahay waxaa loogu talagalay in la kariyo. Markiibana waxyaabihii cagaarka ahaa wuxuu gelinayaa dab meesha ka agdhawaay. Dabkaasna hal mar si kadiis waxaa ugu soo baxaya waxyaabo la yaab leh. Waxyaabahaasna cirka ayay galayaan, cirkiina hal mar wuxuu yeelanayaa daruur, taasoo aanan la aqoonin meesha ay ka imaatay. Daruuriina hal mar si kadiis wuxuu ku bilaabayaan roob. Roobkaasina keliya wuxuu ku da'ayaa agagaarka gurigii meesha ku yaalay iyo agagaarka Luffy. Luffyna indhaha ayuu taagayaa markuu arko roobkan sida kadiska ku bilowday iyo xataa daruurahan aanan la aqoonin meesha ay ka yimaadeen. Isla waqtigaas gudihiisa waxaa gurigii dudunsanay kasoo baxaya nin wato seef. Markiibana wuxuu leeyahay qaatay budadiidii meelahan taalay. Luffy oo meesha taagnaa yaabanayna markiiba wuxuu leeyahay waxaad ka hadlaysaa sunta aan ku riday dabka. Ninkana markuu arka budadiisii in la gubay markiiba wuu xanaaqayaa, Luffy ayuuna weerarayaa. Luffyna uu gagambinayaa weerarada ninkan, ugu dambeynna cashir ayuu u dhigaya. Markaasna wuxuu ku leeyahay ma kuwo kala soo gadatid, xaggee ayaad isku waalaysaa? Ninkana markaas xaqiiqada saxda ayuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay waxaanaad u jeedid mahan waxa iska caadiya, waa budo gaar ah. Budadana waxaa loogu talagalay in roobka lagu sameeyo, oo waxaa lagu sameeyaa roob macmala laakiin meel gooniya ka da'ayo. Laakiin haddii budadan la isticmaalo waxay ka macno tahay in daruur meel laga soo xadayo. Yacni budadan haddii aad isticmaashid kadibna oo roob kuu da'o, waxay ka macno tahay daruurtii hadda isticmaashay in meel kale laga soo xaday, meeshaas laga soo xadayna waxay noqonaysaa abaar. Almuhim bahashani maahan ayuu ku leeyahay bahal la heli kara suuqyadana lagu gado. Boqortooyada halkaani ka talisa ayaa diiday, maadaama haddii budadan la isticmaalo budadan ay awood u leedahay inay xaddo daruurta, sidaasina ay macquul ku tahay in magaalo dhan ay sanado aad u fara badan abaar ku jirto. Isla waqtigaas dhinaca kale Sanji iyo Chopper ayaga waxay kasoo laabanayaan magaalada, waxayna saaxiibada kale u keenayaan waxay cunaan iyo waxay sii qaataan intaba. Xataa tiimka waxay u keenayaan dhar waali ah. Tiimkana markaas dharkaas ayay wada gagashanayaan, waxayna u keenayaan carab. Dharkanina waxaa xirtay dadka degan magaaladan Alabasta, oo dadka Alabasta degan dharkay qaataan waxay u egyihiin dharkii Carabta. Xataa dhismooyinka magaaladan ku yaala waxay u egyihiin dhismooyinkii Carabta. Almuhim haddaa warka kuusoo koob waxaas dhihi karaa tiimkii Luffy waa la carabeeyey. Dhinaca kale Luffy iyo ninkii ula sheekeysanaya ayaga labadoodaba waxaa usii socday weli sheekadooda. Waqti dheer ay sheekaysteen kadibna ninka meesha jooga wuxuu ku leeyahay Luffy waxaan kaa codsanayaa arrinkan inaadan gaarsiinin boqortooyada, oo haddii ay boqortooyada arrinkan aniga sameynayo ogaato waa lii dilaya ama xabsi dheer ayaa lii dilaya. Luffy asigana markuu maqlo codsiga ninkani markiiba hore ayuu ka aqbalayaa, wuxuuna asigana kalikii Ka dalbanayaa ninkan inuu u tilmaamo maqaayada ugu dhow uu gaari karo. Luffy wuxuu sheegayaa inuu aad u baahan yahay, sidoo kalena uu hadartaani doonayo cunto. Ninkana markaas Luffy wuxuu tilmaamayaa maqaayad meesha ka dhow. Luffyna sidaas ayuu kusoo baxayaa, labadoodan way is soo macsalaaminayaan. Markaas kadib xalqadda waxay isku daraysaa dhexbartamaha magaalada Alabasta, weliba suuqa ugu weyn magaalada, kaasoo lagu iibiyo wax walba. Annagana halkaas markii ugu horreysa waxaynu ku arkaynaa nin mar hore noogu dambeysay. Waxaynu arkaynaa ninkii lagu magacaabayay Smoker, kaasoo ugu dambeyn ka dhabeeyay hadalkiisii inuu aadi doono Alabasta. Hadartaana si dhab ayuu u imaaday, asigoo weliba raadinaya Luffy iyo xertiisa. Smokerna saa hore usoo aragna waxaa la socotay gabar, taasoo ahayd tii la soo dagaalantay Zoro. Hadartaana sababta u socoto waa inay mar kale la kulantaa Zoro, kadibna ay dib ugu ceshataa seeftii ee hore u siisay. Waxay noqotay Smoker iyo gabadha la socotay intay magaalada joogaan waxay hal mar sikadiis usoo galayaan maqaayad. Marka ugu horreysa Smoker meesha soo galana, markiiba wuxuu arkayaa nin sii jeeda kaasoo cunto cunayo. Markiibana Smoker wuxuu fahmayaa qofkan cidda uu yahay, wuxuuna leeyahay: "Portuguese the Ice, waxaa la yaab leh adigoo burcad aad u weyn ah inaad joogtid meelaha ay dadka iskugu yimaadaan. Dhabtii waxaa soo jiidasho leh kartidaada iyo geesinimadaada, maadaama adigoo ka tirsan kooxda Garcadde ama White Beard ah halkaani joogto, weliba adigoo aanan cabsanaynin." Markuu Smoker magaca sheegay, dadkii meesha jooga oo dhan hal mar ayay joojinayaan waxay ahaayeen. Gebi ahaana dadka waxay ku wada jeesanayaan ninkii meesha joogay. Smokerna markaas warkiisa ayuu sii wadanaya, wuxuu leeyahay: "Dhabtii adiga waxaa ka tirsan tahay kooxda lagu magacaabo White Beard ama kooxda Garkacad." Ninkii maanta dhan lala hadlaya asigana markaas wuu soo jeesanaya, wuxuuna maagaya u jawaab ninkan kula hadlayo. Laakiin hal mar maqaayadii ay joogeen waxaa soo galaya Luffy uu ahaadayo. Smoker iyo kii uu la hadlayay labadooda ayuuna isku qaadaya, derbiga ayuuna gelinaya. Markaas kadibna sidii inaysan waxba dhicin wuxuu soo fadhiisanayaa miiska maqaayadda, kadibna cunto ayuu dalbanaya. Cuntadii ayuuna bilaabayaa si aayar inuu iskaga cuno. Laakiin daqiiqado kadib waxa uu soo kacaya Smoker. Smokerna markuu arko Luffy oo gacmihiisa kusoo doonta, markiiba wuu farxaya, wuxuuna isku dayayaa Luffy intuusan hadartaani ka baxsan inuu hadartaan gacanta ku qabto. Luffyna markuu ogaado qofku uu wajahayo inuu yahay Smoker, markiiba goobta ayuu iskaga soo baxsanaya. Labadoodana markaas waxay bilaabayaan isceersi dheer. Luffyna maadaama uu og yahay ninkan feerarkiisa inaysan waxba ka taraynin, wuu kasii cararaya. Xalka keliya u furan wuxuu arkayaa inuu yahay cararka oo keliya. Almuhim, labadooda intay isburbursanayaan haddana way iswaraysanayaan. Smoker wuxuu Luffy weydiinayaa sababtoo halkan uu imaaday Luffy. Luffyna isla daqiiqadiiba wuxuu ku jawaabayaa: "Aniga waxaan halkan u joogaa inaa jebiyo Crocodile lagu magacaabo." Smoker markuu ugu horeyso magacaas maqla aad ayuu u yaabayaa, laakiin saasoo taa iskuma sii mashquulinaya, targetkiisa ayuuna sii bursanaya. Labadoodana si isku burbursanayaan ilaa heer waxay gaarayaan ee soo agmaraan tiimkii Luffy. Laakiin nasiib wanaag Smoker ma arkaya tiimkii Luffy, maadaama indhihiisaba ay ku maqan yihiin Luffy. Waxay noqotaba saacado dheer oo isburbursi ah kadib, Smoker asagoo qiiq adeegsanaya wuxuu ku dhowaanayaa inuu qabto Luffy, balse daqiiqadii ugu dambeysa waxaa soo galaya dagaalka ninkaan hore usoo arkaynay. Markiibana ninkaani wuxuu adeegsanayaa awoodiisa. Waa ninkaani wuxuu hore u cunay miro ka mid mirooyinka caalamkan laga helo. Markaas kadibna wuxuu yeeshaa awood dab ah oo dabka ayuu si kastoo rabo u maamuli karaa. Almuhim, ninkan asigoo awooddaas isticmaalaya wuxuu badbaadinayaa Luffy. Markaasina Luffy wuxuu ku leeyahay: "Halkan iskaga baxsa adiga iyo tiimkaagaba." Luffyna asigoo dhoola cadaynaya, sidoo kalena ee u muuqata ninkan inuu garta, ayuu amarka qaadanaya, goobta ayuuna iskaga baxsanaya. Tiimkiisana hore ayay usii raacayaan, waxayna aadayaan xaggaasii doontada meeshay taalay. Halkii Smoker asiga markaas uu la hadlayay ninkii hor istaagsanayo, wuxuu ku leeyahay: "Ice, waa maxay sababtaa ninkan u badbaadinaysid? Ma ogtahay Luffy inay madaxiisa saaran tahay 30 milyan?" Icena markaas wuxuu leeyahay: "Waa maxay dhibaatada ku jirta walaalka weyn inuu badbaadiyo walaalkiisa yar? Luffy waa walaalkayga iga yar," ayuu leeyahay, "anigana waan ka weynahay." Smoker indhaha ayuu taagaya asigoo aamini weynaya midaas. Sheekadan markaas waxay sii noqonaysaa mid qaraar ah. Halkaasna waxaa ka qarxaya dagaal u dhexeeya Smoker iyo Ice. Ice wuxuu adeegsanaya dab, halka Smoker asigana uu adeegsanaya qiiq. Labada dhinacna markaas wax walba ayay isku adeegsanayeen, aad ayayna isku dagaalayeen.